Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababarkan magaalada Dhuusamareeb uga furtay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug, si sare loogu qaaday xirfadooda ka hortegidda iyo maareynta isqaadsiinta xanuunka COVID-19. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray ka hirgelinta goobaha caafimaad habka caalamiga ah ee ka digtoonaanta isqaadsiinta xanuunada uu ka mid yahay COVID-19, kordhinta wacyigelinta bulshada iyo diyaarinta nidaamka isku xirka bulshada iyo xarumaha ku howlan caawinta bukaanada uu soo ridanaya xanuunka COVID-19. Sida uu ugu horeynba faahfaahinta furitaanka kulankan ku sheegay Cabdixakiim Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug.
Inay maaragtay dadka muxuu ahaye ka wacyigeliyaan sidii maaragtay sida loo daryeelo dadka maaragtay muxuu ahaye COVID-19 qaba oo xanuunada muxuu ahaye gaar ahaan muxuu ahaye markuu uu yahay cudurku cusub yahay, siday dadka usoo refer garayn lahaayeen, siday isbitaalka ugu xiri lahaayeen, siday dadka bulshada ugu sheegi lahaayeen astaamaha cudurka muxuu ahaye COVID-19. Sidoo kale maaragtay sidii infection prevention controlkii ama dadku ay uga hortegi lahaayeen cudurka, siday u xiran lahaayeen maskigii, gloveskii, sidii gacmaha maaragtay hand sanitizerkii, hand washingkii kala duwanaa iyo waxaas oo dhan iyo wixii la xiriira, sidii maaragtay aan infection kale isaga ilaaliyo. Sidoo kale dadka waxaa la barahayaa sidii dadka maaragtay loo wacyigelin lahaa oo dadku markuu xaaladahan oo kale ay khatar tahay jirto, muxuu ahaye risk communicationka iyo qaabka loo maareeyo, muxuu ahaye sida xarumaha loola xiriiro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa shaqaalaha ka faa'iideysanaya tababarkan kula dardaarmay inay sare u qaadaan aqoontooda, maadaama wasaaraddu diiradda saarayso tayeynta adeeg bixinta caafimaadka iyo kordhinta goobaha bulshadu ka heli karto shaqaale xirfad sare leh.
Marka waxaan rabnaa, haddii la yidhaahdo, shaqaalahan iyo kuwo kale oo markay tababarada qaataan in xarumihii caafimaadka laga dareebo adeeg bixinta. Weliba xilli adagaa lagu jiraa, xilliga COVID-19-ka. Tababarada aan bixino inta badan waxay la xiriiraan qaybaha kala duwan ee COVID-19-ka, maareyntiisa iyo la tacaalidiisa iyo ka hortagiisa. Ka hortaguna waxyaalaha ugu badan oo xarumaha caafimaadka looga baahan yahay waa inay ka dhacaan, kadibna managementgiisa, procedurekiisa iyo qaabkii loo maraayay ayaa isagana lagu tababaraa. Marka waxaan rabnaa, haddii la yidhaahdo, in xilligan adag ee aan marayna COVID-19, laga yaabo inuu qayb saddexaad soo laabto, hadda kii labaad hadda uu muxuu sii yaraanayo, adduunkana laga sheegayo mid saddexaad iyo mid afaraad inuu jiro, inaan u diyaar garowno xarumaheena caafimaadka ay u diyaarsan yihiin COVID-19 guidelineskii, procedureskii, precautionskii inay ka jiraan.
Tababarkan ayaa kusoo beegmayay xilli weli Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ku howlan tahay ka hortegidda iyo yareynta khatarta COVID-19, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay in ku dhow 30 shaqaale ah oo ka kala yimid gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwa oo magaalada Dhuusamareeb ee tababarku ka furmay joogi doona 6 maalmood oo tababarku soconayo. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.